Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada faa'iideyso. Maanta waxaan idiinla wadaagi doonaa qiso. Qisada waxaa ka warrami doona gabadha ee ku dhacday hooyadeed. Gabadhan ee qisada ku dhacday hooyadeed waxay la kulantay nin sheekh ah oo dadka qur-aanka ku aqriya oo jinka iyo sixirka iyo waxyaabahaas loola tago. Ninka sheekha ahaa wuxuu yidhi, waxaa ii timid hooyo aada u murugaysan, wejigeeda uu ka muuqdo murugo. Hooyadii waxay ii sheegtay inay leedahay inan ku dhadhow da-da 30-ka ama 30 sano jir ahba. Waxay sheegtay hooyada gabadha inay tahay gabar mutaxajibada, wadaadad ah, yacni diinteeda si fiican u baratay ugana dhaqanta. Waxay sheegtay hooyada inay gabadheeda soo doonteen 27 nin, mid guursaday oo ku guuleysatayna ma jirto. Sababtaas ayay marka ay la murugeysneed. Hooyada waxay tiri, inantaa waxaa soo doonay 27 nin. Nimankii way noo imaadaan, inantii way wada hadlaan, reerkii wax oo dhan waa lais wada fahmaa. Majliskii ugu dambeeyey ee ballanta marka lagu kala qaato oo waalidkii iyo dadkii oo dhan ay wada heshiiyaan oo la isfahmo kadib, naguma soo noqdo qofkii gabadhay ee wada hadleen. Maalin maalmaha ka mid ah raggii ay wada hadleen inantii waxaa ka mid noqday wiil habaryar walaashay ay dhashay, oo markaa inanta habaryarteed wiiloo dhalay, wiil ay dhashay. Wiilkii gabadhii way wada hadleen, way wada dhamaysteen hadalkii wixiiba. Ballamihii ugu dambeeyey marka la galay ayaa waxaa dhacday wiilkii ayaa nagu soo noqonba waayey miriq dambe. Markaa wiilkii ayaan u tagay, markaasaa waxaan ku yidhi, habaryar, maxaa kugu dhacay oo walaasha ballanta ugu xumaysay, ballantii laysku ogayaabay? Markaa inanta markaan u tagay wiilka, inanteyda waxba uma sheegin, kalama tashanin. Inankii wuxuu ii sheegay sababta uga noqday inay tahay, hooyo markii gabadha aan wada hadalnay, aan wada sheekeysanay, ee maalintii ballantii ugu dambeysay aanoo ahayd ay igu faraxsanayd oo aan islahay ballantii gabagabe, ayaa inantii waxaan ka arkay muuqaal aad iyo ayaan argagax geliya. Inantii wejigeedii aan garan jiray wuxuu isku bedelay weji xayawaan, indhaheedii waxay isku bedeleen indho xayawaan, si kale muuqaal bani aadamba aan ahayn ayaan inantii ku arkay. Argagax aad u badan ayaa igu dhacaysaa darteed ayaan idinku soo noqon waayey. Marka waxay doonaysaa sheekha, waxay ku tiri, marka waxaan doonayaa inanta arrinteeda wax in laigala qabto. Sheekha wuxuu codsaday gabadha in loo keeno. Gabadhiyaa loo keenay. Marka loo keenay gabadhi, wuxuu yidhi, 7 isbuuc ayaan inanta qur-aan ku akhrinayo, wax isbedela ma laha. Isbuuci koowaad, isbuuci labaad, 7 isbuuc intaasoo dhan muu sabrayn. Yacni wuxuu yidhi sheekh, gabadha markii la ii keenay calaamadihii dadka jinka uu ku jiro calaamadahoodii ayaan ka arkay, maadaama qof khibrad u leh shaqadan oo horey usoo jiri jiray uu yahay. Wuxuu yidhi, waxaan fahmay gabadhan inay wax ku jiraan, laakiin waxa ay yihiin wax aad u adkaysi badan oo aan rabin in dhaqso la ogaado waxa ay yihiin. In 7 isbuuc marka aan qur-aanka ku waday ayaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku aqriyey ina kayda shaydaani kaana cadiima, aayadda marka ina kayda shaydaani kaana daciifa. Aayadda markaan in badan ku aqriyey ayaa waxaan ku idhi, qofkan aan qur-aanka ku aqrinayo waa qofkee? Qofkan qur-aanka aan ku aqrinayo waa qofkee? Markaa ayuu ninkii qofkii wuxuu iigu jawaabay, waxaan ahay jini, waxaana la jiray inantan iyada oo yar, waana jeclahay. Maalin maalmaha ka mid a ayay suuliga ku dhacday iyada oo yar. Markaa sidii ayaan ku galay. Kow markii aan gelay waxaan rabay inaan dhibo, kadibna waan jeclaaday, wax dhibah uma geysanin. Laakiin ilaa yaraanteedii ilaa maantadan oo 30-ka sano markaa hooyadii ay sheegaysay inay da-deeda tahay, ilaa yaraanteedii ilaa maantadan inantii inuu la joogo ee uu dusheeda ku nool yahay ayuu sheekha u sheegay. Wuxuu ku yidhi, waxaa magacaaga ii sheeg. Waxaa la idhahaa Maxamuud, diintaadana waxaa diinteeda waa Islaam. Markaa gabadhan maxaa ka rabtaa? Wuxuu yidhi, gabadhan anaa guursanaya, markaa nin inuu guursadana ma doonayo. Waxaan ku yiri sheekh, maa diinta Islaamka ma ku ogolaanaysaa inaad qof aan jinsiyadaada ahayn guursatid? Wuxuu iigu jawaabay markuu hadalka igu cancanaaday in badan kadib, iima ogola diintan inaan guursado yacni qof aan jinsiyadeeda ahayn. Marka saa darteed haddaanay ku ogoleen diintaada, inantan haddaba iskaga bax, waxyaabaha aa dhibaatada ah ee aad u geysatidna ii sheeg ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, markay nin wada hadlaan oo ay doonaysay inay guursato oo ninkii ballanta ay wada adkeystaan, meelihii ugu dambeeyeyna hadalka uu marayo, ayaa ninkii inanta wejigeeda waxaan ugu muujiyaa inay tahay xayawaan aada looga baqo. Markaa jinka wuxuu ii sheegu yidhi xayawaanka loo kisiga loo yaqaano.
Ama jaamuuska la ogisi wejigeedii inaan inanta wejigeeda ka dhigo, indhaheeda nooc kale aan ka dhigo, qofka shakliga dadka waalwaalan ay u egyihiin inaan inantii, yacni ninkii indhihiisa waxaas noocaas ah oo kale inay arkaan ayaan marka ayaan ku sameeyaa, ayuu igu yiri sheekha. Markaa wuxuu yiri Ilaahay waan waaniyey jiniga maadaama islaamnimo uu ii sheegay. Waan waaniyey, waan waaniyey, waan waaniyey, waan waaniyey. Markaan Ilaahay xusuusiyey in badan ayaan inantan waxaan ku yidhi iskaga tag, Ilaahayna ka baq, qofka muslimka qof kale oo muslima inuu dhibo looma ogolo. Wuu iga ogolaaday, saa ayuuna inantii ugaga tegay ninkii. Gabadhiina markaa sidii ayay caafimaad ku heshay in Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wuxuu yidhi sheekha waxaan kula dardaarmay inantii inay Suuratul Yaasiin ay dhegaysato subaxdii iyo galabtiiba, inay salaadaha shanta ah ee waqtiyadooda ku ilaaliso, inay jirkeeda ku mayrato ama ay ku qabaysato biyo lagu aqriyay aayaadka ruqyada, yacni Aayatul Kursi iyo labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara iyo mucaawaditeenka ee isbuuc kaamila inay sidaa ay wado. Ilaaha ayaa ku mahadsan, gabadhi sidii ayay ku caafimaaday. Wuxuu yidhi sheekh isbuuc kadib waxaan ogaa inantii iyadoo oo diyaar u ah in ay guursato. Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu ku caafiyey aayaadka Ilaahay oo lagu dul akhriyey. Marka qisadan waxaan idinkugu soo gudbinayaa inay qof walba oo dhibaatadan oo kale ay ku dhacday ay cibro u noqoto. Runtii dad badan ayaa mashaakilaadkan ay aada u haystaan oo saameyn mustaqbalkooda ay ku yeesheen. Marka inuu qofka isdhayalsanin oo waxyaabahaas oo kale haddii uu isku arko uu u nafsadiisa u dadaalo ee uuna u cararo inuu Ilaahay dikrigiisa iyo aayaadkiisa isku aqriyo.